Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi lmustafa wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam nin baa u yimid acraabiyo reer baadiye ah. Kadibna su'aal buu weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, qiyaamadu goormay dhacaysaa? Saacadda qiyaamadu waa goorma? Waqtigeeda, taariikhdeeda ii xadid, ii sheeg. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam su'aashaasi acraabigu uu weydiiyey muusan garanaynin, mana garanayo. Cilmi Ilaahay khaas la yahay oo addoommadiisa axad ka mida uusan barin oo u sheegin baa nebiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Haddee ka hor baa waxaa u yihi nebiga Jibriil calayhi asalaam, malakuljibriil. Markaasuu nebiga wuxuu ku weydiiyey su'aalo dhowr oy ka mid ahayd: akhbirnii can isaaca, Maxamedow, bal qiyaamada iiga warran, goormay dhacaysa? Nebigu wuxuu ugu jawaabay Jibriil: adiga anigood i weydiinayso iyo adigoo i weydiinayaay isku meel baynu ka joognaa, kaagama aqoon rooni. Jibriil iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi oo malaa'igta kii ugu fadli badnaa iyo aadamaha kii ugu fadli badnaa uguna aqoon badnaa, qiyaamada wakhtigeeda waxba kama yaqaanaa. Su'aaluusan garanaynin baa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Ninkii acraabiga ahaa nebigu wuxuu ugu jawaabay oo jawaab uga dhigay su'aal uu isaga dib ugu celiyey. Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam: maxaad u diyaarsatay? Meeshii uu sugahayay acraabiga in la yidhaahdo taariikh hiblay qiyaamadu dhici doontaa, ayaa jawaabta nebigu waxay noqotay: maxaa kuu diyaarsan? Maxaa kuu diyaarsan? Kolley kolley way imaan, ama berri ha noqoto ama beri dambe ha noqote, way imaan, wixii imaanna waa dhow yahay. Ee maxaa kuu diyaarsan? Su-aasha muhimkaa taas waaye, inaad isweydiiso midda loo baahanya waxa maxaa kuu diyaar ah. Hadday maanta dhacday, hadday berri dhacdo toona, maxaa kuu yaalla? Maxaa kaa horreeya? Maxaa miisaanka kuugu jira? Khasnadda maxaa kuu yaalla? Su-aashaasuu nabigu weydiiyey sal alla alay wasalam. Ninkii acraabigaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, wax weyn ma diyaarsanin, salaad badan iima diyaarsana, soom badanna ma hayo, sadaqo badanna ma hayo, wax badanoon maanta isku ammaanana ma hayo, laakiin hal qodob: Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, Allah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: kuwa aad jeceshahay baad la meel tahay. Xadiidka saxaabiga warinayo Anas la yidhahdaa wuxuu leeyahay: hadalkaa nebiga sidaan ugu faraxnay wax kaloon ugu faraxnay maba jiraba. Sababta waxa weye, nebigu wuxuu yidhi: waxaad ciddaad jeceshahay baad la meel tahay, aniguna Nebi Maxamed baan jeclahay buu yidhi. Abuubakaroo saaxiibkii ana waan jeclahay, Cumaroo khaliifkii labaadana waan jeclahay, iyagaasaana rajaynayaa inaan berri la meel noqdo jacaylka aan jeclahay daraaddii. Xataa camalkay samaynayaan iyo hawshooda yaanan gaadhinba, laakiin rajadaasaan qabaa maadaama aan jeclahay. Su-aashu waxay tahay marka ruux kastoo muslima inuu isweydiiyo u baahan noloshiisa goor iyo ayaanba, habeen iyo maalinba, maxaa inoo diyaarsan oon Ilaahay loo hortegaynaa? Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay: war mu'miniintii uu Ilaahay ka baqa, naf walbana ha fiiriso waxa ay berri u hormarsatay ee ka horreeya. Maxaa kuu yaalla? Maxaad Ilaahay kula kulmi? Maxaad qabriga ku sahayan? Maxaad qiyaamada la tegi? Maxaad naar kaga badbaadi? Maxaad janno ku geli? Maxaa kuu diyaarsan? Galabta haddii nafta lagaa qaado ama caawaba lagaa qaado, maxaa kaa horreeya? Waa su-aasha weyne isweydiinta leh, nolosheennana saamaynta ku leh, ayna tahay xilli walba inaan jawaabteeda diyaarinno. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markaad dhimanayso waa inaad hoggaansan tahay ood Rabbigaa tabaaraka wa tacaala kuu hoggaansan tahay dariiqiisa wa. Haddaba waxa weeye, maxaa kuu diyaarsan? Waa su-aal inoo wada taallo. Waay qodobka nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam waxa weeye.
Ruuxu adduunka intuu joogo dadkuu jecel yahay buu aakhare la meel yahay. Qaacido weeye nebigu bixiyey sal alla alay wasalam: ninkii gaal jecel gaaladuu la meel yahay, ninkii munaafiqiinta jecel munaafiqiintu la meel yahay, ninkii diinlaawayaasha jecel diinlaawayaashuu la meel yahay, ninkii dadka akhlaaqda xun jecel iyaguu la meel yahay. Kuwa aad jeceshahay unbaad berri la meel tahay, ayagaad ku gowracan tahay, uurjiif hooyadii ku gowracan, iyagaad ku gowracan tahay oo barri ku meel tahaye yaad jeceshahay? Bal isweydii adugu noloshaada yaad jeceshahay? Waa su-aal weyn oo isweydiin la. Xadiid kale nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin kalea u yimid, wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahay, bal ka waran ruux dad jecel camalkoodoo kalena aan samayn karin? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: almar'u maca man axab. Ruuxuu dadkuu jecel yahay buu la meel yahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed jacaylkeennu waa inuu noqdo Allah baan jecel lahay, rasuulkiisaan jecel lahay, saxaabadii Nebi Maxamed baan jecel lahay, dadka ahlul iimaanka iyo mu'miniintaan jecel lahay, dadka Ilaahay ku xidhan baan jecel lahay. Inta Ilaahay tabaaraka wa tacaala xadhiggiisa goysayna ma jeclin. Haddii mabda'aagu sidaa noqon waayo, halis baad ku jirtaa. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, jacaylku waa camal qalbiga, waa shaqo qalbigu qabto waayo. Nin walbana waa sheegan karaa, nin walba waa sheegan karaa. Sheegashadana bini aadamka waa u fududahay, nin kasta wuxuu doono waa iska sheegan karaa. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala qolyo sheegtay inay Alla jecel yihiin ayuu Rabbigeen imtixaanay tabaaraka wa tacaala. Aayaddan uu soo dejiyey oo wuxuu ku yidhi: haddaad Ilaahay jeceshihiin, soo iyagu mayna dhin Ilahay baan jecel lahay, haddii jacaylka aad sheegateen oo Alle aad jeceshihiin uu dhab yahay, hee dee daliilkeena, markhaati keena, maxaa caddayn u ah? Maxaa caddayn u ah inaad Ilaahay jeceshihiin? Waxaa la yidhi Nebi Maxamed raaca salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii Nebi Maxamed aad raacdaan oo dariiqiisiiyo jidkiisii aad qabsataan, jacaylkiinnu waa sax aad sheeganaysaan. Haddaad dariiqii Nebi Maxamed garab martaanna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jacaylkaad sheeganaysaan waa been faalsa wey, waxba kama jiro. Sidaas daraaddeed yaad raacsan tahay waay, yaad ku dayataa, yaa dayasho kuu ah, yaad nolosha ka qaadataa, yaa saameeya noloshaada, yaa saameeya qaabdhaqankaaga, akhlaaqdaada, yaa ku saameeya, yaad fiirsataa, yaad ku dayataa? Hadday jawaabtu tahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalamu aleyh, jawaabtu waad jeceshahay way. Hadday jawaabtu tahay cid kale aad nolosha ka qaataa iyo dhaqankana, jacayl ma haysid, kuwaasaad jeceshahay. Saas daraaddeed baa laga maarmaan ay tahay ruuxa muslimka ah ee Ilaahay rumaysane mu'minka ah, Allah iyo rasuulkiisana jecel salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inuu nolosha iyaga ka qaato, wixii iyaga ka soo hadhayna inuu khilaafo. Nabigeennu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ciddii ummad kale isu ekaysiisa oo dhaqamadeeda qaata oo akhlaaqdeeda qaataay, annaga naga mid ma aha buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Yahuudda ha isu ekaysiinina, hana isku shabbihina. Nasaarana ha isu ekaysiininoo ha isku shabbihina. Ummad dhaqankeeda la madax bannaan baa tihiin, caqiide madax bannaan iyo akhlaaq madax bannaan iyo culture madax bannaan baad leedihiin. Limaada ummadaha kale qashinkooda aad u dabaguranaysaan? Limaada akhlaaqda dhaqamada ummada kale u urursanaysaan? Wax idinku filan buu Ilaahay idin siiyey tabaaraka wa tacala. Saas daraaddeed buu nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ciddii ummad isku shabbaha, dhaqamadooda qaata, akhlaaqdooda qaata, ayaguu ka mid yahay. Leanna waxa way akhlaaqdan aad qaadanaysay kaa muuqata, korkaaga ka muuqata, labiskaaga ka muuqata, gurigaaga ka muuqata, dhaqankaaga ka muuqatahay, waxay daliil u tahay waxa qalbigaaga ku jira. Muuqaalka kore wuxuu ku tusayaa wax gudaha ku jira, waxa qalbiga ku jira ku tusaya. Leanna wax weeyaan ruuxa jidhkiisu waa dhidid, waa dhididka qalbiga. Xubnuhu waxay samaynayaan waa dhididka ka yimid qalbiga ka yimid, wixii qalbiga ku jiray bay xubnuhu ku tillaabsanayaan. Sidaasayna ahaayeen ummadda muslimku taariikhdeeda, Nebi Maxamed bay raaci jireen sal alla alay wasalam. War muxuu nebigu sameeyey? War xaggee buu maray? War muxuu qabtay? War sidee buu yeelay? Isagay raaci jireen. In ay gaalo iyo dhaqamadooda iyo ay qaataanna ma aysan lahaan jirin. Laakiin markii gaaladu dhulalka muslimiinta ay qabsadeen oo muslimiintii laga adkaaday military ahaan, Ayaa waxaa bilaabatay inay muslimiintii ay raadiyaan inay gaalada dhaqankeeda qaataan oo dhaqamadooda ay matalaan oo la kala qaybsado oo sharafkii iyo cizigii iyo karaamadii ay diintooda ku lahaayeen inay u arkaan wax laga tegay oon qiimo lahayn, wixii gaalada iyo dhaqamadeediina in loo arko inay qiimo leedahay. Leanna wax weeye, bini aadamka wuxuu yahay sidiisaba ruuxa ka sarreey, ka adag, ka awood badan yuu mar walba moodayaa inuu dhammaystiran yahay. Asagu markuu daciif yahayna wuxuu isu haystaa in laga fiican yahay, kaasaa kaa fiicane sidiisoo kale yeel baa marka soo baxaysa. Aadamaha naftiisa waa midda keenaysa dhallinyaradeenii, wiilasheennii, hablaheennii maanta madaahirta ka muuqata inay tahay dhaqamo aan matalaynin wixii diinteenna ku qornaa, dhaqamo iyo akhlaaq khariban oo aad u doorsoon oo wixii mujtamacaadka muslimka laga dhaxlayo mujtamacooda aan ahayn ayaa ka muuqda. In badanoo mujtamacaadka muslimka ka mida, khaasatan dadka laga tira badan yahay, gaalada ku dhex nool, gaaladaa dariska lala yahay baa in badan akhlaaqdoodu saamaynaysaa, dhaqankoodu saamaynaya, waxyaalo badan baa laga qaadanaya. Nabigeennuna wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, gaaladaa dadka aan islaamka ahayn khilaafa, dhaqankooda khilaafa, xataa waxyaalaha qaarkood oo laga yaabo innaga inaynala fududahay, nebigu wuxuu uhi ku khilaafa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ku khilaafa. Kabaha kuma tukadaane ku tukado khilaafa buu nabigu uri sal alla alay wasalam. Garhka way xiiraane sii daayo khilaafa, shaarubta way sii daayaane xiiro oo khilaafa. Leanna wax weeyaan in la khilaafa waa asal ka mida usuusha diinteenna ka mida. Ruuxa muslimkuna diintiisa sharaf ka dareemo, qiimo ku dareemo, ku qadarnaado, mutamayiz noqdo, soocnaado, laakiin inuu ku qasmo ummadaha kale dhaqankeeda, mas'aladaasi diinteennu qur-aan iyo sunnaba waa diiday, waana arrinta loo ka muujinaysa weeye dacfiga ruuxa qalbigiisa ku jira iyo meesha uu aaday iyo dhanka uu u leexday. Waa inaan marka waxa weeye dhaqankii kitaabkeenna iyo sunnada nebigeenna ee nebigeennu inooga tegeen ka dhaxalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, meel walboon joognaba waa inaan ilaalinno, ama ha noqdo caqiido, ama ha noqdo cibaado, ama ha noqdo akhlaaq, ama ha noqdo xeer qoys, ama ha noqdo nidaamka nolosha qaybaheeda kale. Sidaasaan adduunkana ku badbaadaynaa, aakharana ku badbaadaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala.